Dood cilmiyeedkan oo ay soo agaasintay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay'adaha Creative iyo USAID ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nabad ku wada noolaanshaha bulshada reer Gaalkacyo ayuu ahaa mowduuca doodu, waxaana ka qayb galay dhalinyaro, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta Galmudug. Shaafici Shuceyb oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, Zakariya Cali Xaashi oo ururada dhalinyarada matalayay, Ruweyde Cabdulaahi Maxamed oo kaalinta haweenka barnaamijka kaga qayb gashay, iyo Ustaad Cubeyd Cali Cilmi oo bareka iskuulada Gaalkacyo kaalinta aqoon-yahankana dooda kaga qayb galayay ayay ahaayeen martida doodu. Nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo sida ugu wanaagsan ee bulshada caasimadda gobolka Mudug ay nabad ugu wada noolaan karto ayaa diiradda lagu saaray dooda, waxaana martidu ay soo jeediyeen aragtiyo iyo xogo ku saabsan mowduuca dooda.
Reer miyiga dowladdu hadda way gaartay. Maalmo dhaweyd xoogaa qallaas yaraa ka dhacay, dowladdaa tagtay, way soo xalisay. Markii mar walba dowladdu waxay u taagan tahay in wixii cabasho oo jira inay xaliso. Markii inkastoo dowladdu ay curdan tahay, hadda waxa weeye ha loo dulqaato, hana la sugo intii waxa waaye dowladdu ay wax qabanayso.
Ka mid ah colaadaha xagga siyaasadaysan ah, ama dad siyaasad isku haya ha noqdeen, mabda'yadan oo diiniga ah oo socda oo ha noqdeen, waxyaabaha gadaal ka soo kordhay ayay ka mid tahay. Qodobkaasina waa arrin hadda aan isleeyahay aqoon-yahanka gobolkan jooga iyo guud ahaan xataa maamul goboleedka inaanay kaalin uga bannaanayn oo wax ku xiran ilaa heer federaal gaarsiisan inuu yahay. Haddii aan usoo laabto su-aasheedii, aqoon-yahanku waxa koowaad oo aqoon-yahan kasta oo caalamka ka jira uu qabto waxa weeye waa cilmi baaris in la sameeyo. Cilmi baaristana jaamacadaha ayaa hormuud u ah. Halkan waxaa ku yaal dhowr jaamacadood ay ugu horeyso, ay hormuudna u tahay jaamacadda Gaalkacyo GU. Dadaallo badan ayay sameeyeen, khayr Allah siiyo ayaga, Professor Shirwac iyo macallimiinta ka howlgasha. Dadaallo badan ay sameeyeen oo runtiina aan aad ugu bogay aniga shakhsiyan. Dadaaladaas oo ay ka mid yihiin in bulshada la abaabulo, wacyigelino badan la sameeyo, dhalinyaro badan oo xagga colaadaha u badan lahayd laga soo jiido. Marka aqoon-yahanku waxyaabaha uu sameynaya waxaa ka mid ah, qodobka koowaad uu sameynaya waxa weeye cilmi baaris iyo daraasado xagga amniga in la sameeyo. Qodobka labaad waxa weeye in maamulada la taageero oo wixii aqoon ah oo ay u baahan yihiin lagu taageero. Maanta kulliyad siyaasadda ayay leedahay jaamacadda GU oo lagu darso siyaasadaha caalamka oo dhan lagu darso. Lecturerada wax ka bixiya ee professorada dadka wax ka bara waxay awoodaan inay maamuladu kaashadaan oo u tagaan. Waxaana muhiim ah cidda markaa awoodda fulineed haysata waa maamulka oo awoodda fulinta ay gacanta ugu jirto. Ayaga ayaa la rabaa inay u tagaan cid walba cidda ay wax ku tabayaan, ciddii tabar ha noqoto, tala ha noqoto, ciddii ay wax ku tabayaan ay u tagaan, ay yidhahdaan kaalintaasaan kugu soo aadisanay oo bulshadan ammaankeeda iyo wada noolaanshiyaheeda kaaga soo aaday.
Nabaddii ugu horreysay horta Gaalkacyo ka dhacda waxay ahayd dhalinyaro ayadoon laisku gudbi karin intay gudbeen 4 saac oo habeennimo giddigaas tegay, sawirro kusoo galay oo qariib ee la noqotay dadkii kaleeto se ma waalatay reer meel caddeen la tegin. Dhalinyaro kaleoo inta ka timaaday ayagiina sidoo kale sameeyeen. Marka kabacdi waxaa noqotay in qof iyo laba iyo markii laisku gudbay, laisku soo jiijiiday, nabaddii isdhex gashay, ciidankii la isdhexgeliyey, odayaashii la isdhexgeliyey. Hadda meel walba oo maaragtay haddii laba madasha hadday nabad odayaal u baahdaan, odayaal labada dhinac oo isku jiraa jiro, ciidan isku jiraa jiro, dhalinyaro isku jiraa jiro, sportiskiyaa la mideeyey. Meel walba oo dhalinyarada ay ka geli karto way ka gashay, hadday horumarintii tahay oo waxbarashada labadii maaragtay waxaa jiro arday dhinacaas ka soo aado waxbarashadii, arday dhinacaas u aado isbitaaladii xaggaas oo qaar ka shaqeeyaan, kuwaan oo qaar ka shaqeeyaan. Marka nabadda waxaa keenay isdhexgalka waaye.
Haweenku waxay horta bulshada u yihiin sensitive. Haweenka in maadaama ay bulshada sensitive u yihiin, waa in la wacyigeliyaa, waa in loo sameeyaa meelo awareness ah, meelo skills ah, maadaama ay udub dhexaad u yihiin. Waayo hooyo walba waxay horjoog u tahay bulsho. Marka haweenka haddii la hormariyo oo waxbarasho ama meelo oo skills ay ku samaystaan haddii loo furo, waxyaabo badan ay bulshada ka dabari karaan aan leeyahay.
Ka qaybgalayaasha dooda qaarkood ayaa su'aalo weydiiyey martida, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay ahmiyadda mowduuca nabad ku wada noolaanshaha reer Gaalkacyo.
Qodobka dooda aan qabaa wuxuu yahay inaan weydiinayo wiilasha doorka gabdhaha, maadaama iyagu badanaaba ay yihiin dadka nabadda asalka u ah oo u baahan, oo wiil kaste oo dagaalamaya ama colaad ay wax kusoo gaarayaan iyo qof kasta wax kusoo gaarayaan hooyada guriga uga dambeyso. Doorkooda gabdhaha ma la siiyaa?
Nabadda aniga laba jeer halis u galay, marna caafimaadkayga halis u galay, marna waxbarashadeeda. 2013-kii anoo jiran baa xagga la ii qaaday, qof laigu daray waa la waaday oo nin ah. Markii dambe wax lagu daray islaan eedadeeda lagu daray iyo hooyaday. Marka inaan soo laaban ninkan markaas lama ogeyn. Sidoo kaleeto 2015-kii iyo 2016-kii anoo wax baranaya ayaa magaalada ka qaxay oo waxbarashadii wax badan bay dib u dhacday. Xilligaa meel aan gaari lahaa maanta ma joogo.
Anagu tiim baana, tiim weliba wax duubaana, labada dhinac baa ka joognaa. Waxaa jirta hadda ka hor inaan tiimamkana aan kala cabsan jirnay, dhihi jirnay war xagga aadamayna, war xaggana adinku aadamaysaan, balse iyadoo taas laga soo gudbay ba hadda waxaa soo laabtay haddana colaad kaleeto. Hadda qaar waxaa maaragtay colaadda soo celinaya xildhibaankan su-aashaas weydiinayaa. Xildhibaan, dowladdaad ka socotaa, dowladda waxay samaysaa fal ama maaragtay inay habeenkii dad soo dhacdo ay la baxdo, hadhowtii loo bedelo caano qabiil. Soo ma noqon karto in laga shaqaynayo maaragtay colaad?
Dood cilmiyeedkan ayaa muhiimad gaara u lahaa dhalinyarada ka qayb gashay, iyadoona lagu soo bandhigay falanqeyn ku saabsan rabshadaha ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo qaabka looga hortegi karo.